Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo la hadlay warbaahinta isaga oo ay garab fadhiyaan qaar ka mid aha culimmada Soomaaliyeed, ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii xoogganaa ee Al-Shabaab ku qaaday Hotel Xayaat. Mukhtaar Robow ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan guud ahaan dalka, isaga oo tilmaamay inaysan ahayn wax diini ahaa. Wasiirka ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qof walba laga doonayo inuu difaaco nafsadiisa iyo maalkiisa. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhallinyarada weli ka barbar dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab oo ku tilmaamay in lasoo qalday, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Shabaabka ah, kuwa aan aqaan ee diinta soo qalday, ilmahooda iskuulle iyo jaamacado ayay Xamar ku dhigtaan ama adduunka kale, nolol fiican ayay ku jiraan. Yaysan been idiin sheegin oyna idin khaldin, ayuu yidhi Mukhtaar Roobow. Waxaa kale oo intaasi ku daray in si wada jir ah loola dagaalamo Al-Shabaab keli ah looga gudbi karo dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay madaxweynaha dalka, Soomaali heshiis ahaa, midaysan, dunidana heshiis la ahaa, kaasoo haddii la qaato lagana dhabeeyo dadkuna ku midoobaan ayna nimankan waxba u suurta gasheen, ayuu yidhi Sheekh Mukhtaar Robow. Hadalka ka soo yeeray Sheekh Mukhtaar Robow oo haatan ka mid ahaa golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo weerarkii ugu wakhtiga dheeraa abid ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday dhismaha hoteelka Xayaat, kaasoo socday wax ka badan 24 saac oo xiriir ahaa. Si kastaba ha haatee, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa horay uga mid ahaa hoggaanka sare ee Al-Shabaab, balse wuxuu 2017-dii isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya isagoo ku biiray siyaasadda, walow Muqdisho uu ku xidhnaa ku dhowaad 3 sano.